Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa haddan garabkayga ku sugan Saylici Maxamed Cismaan oo ah aabba indhala, intuna carruura haysta, xaaskiina ay ka geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu nagu soo booqday Bulsha TV. Waxau doonayaa bishaa barakaysan ee Rabadaan in cidda muxsiniinta ah ee wanaagga jecel iyo ciddii sadaqada baxaysaaba ay soo garab istaagto. Saylici indhihiisa waxaa la sheegay inay rajo leeyihiin haddii dhakhtar dibadeed loo diro. Waxau ka codsanayaa ummadda islaamka inay dhakhtar dibadeed ka soo bixiyaan.
In indhahaygu ay rajo leeyihiin, carruurtaa yaryar rajadaana aan haysto, anigana aabbahay oo ayaan dhawe dhintay, iyagiyo carruurta hooyadooda ay isku mar geeriyoodeen. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa, kuwii hore waxay tirana Ilaahay ka abaalmariyo, in indhahaygu ay rajo leeyihiin dhakhtar dabadeeda. Waxaan ummadda ka codsanayaa in ay soo gargaaraan bishaa Rabadaan ee karaamaysan aawadeed, in Ilaahay ay soo garab galaan ummadda islaamku meel kastoo joogto.
Waa hagaag daawadayaal, sidaa muuqata waad arkaysaan, Saylici carruurtii buu la dhiban yahay. Hooyadii carruurtan ka haysay, isagana indhaha u ahayd, way geeriyootay. Maanta aad buu jilicsan yahay, aad baanu idinku baahan yahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo garab istaagtaan bishaa barakaysanee Rabadaan, aad ka faa'iidaysataan. Dadka muxsiniinta, dadka wanaagga jecel, dadka jilicsan ee garab istaagaan, waxaan ka codsanaynaa in Saylici ay soo garab istaagaan. Wax allaaliya waxay awoodaan ay ku soo taraan. Intii hore u garab istaagtayna waanu uga mahad celinaynaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa mar labaad inaad Saylici oo carruurtaa yaryar ee rajadaa haysta, isaguna indhalaa yahay, xaaskiina ay ka geeriyootay, inaad soo garab istaagtaan ayaanu idinka codsanaynaa. Saylici oo lamarka lagaala soo xidhiiriyo, bal dadka horsheegona.
Lambarkaygu waa 4341891, waa Somtel kiyo ah iyo Telesomba kiyo ah.